Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah xog laga bixiyey socdaalka wasiirkii amniga ee Jubbaland ee Nairobi iyo xanuunka haya. Cudurka Shiinaha ka dilaacay ee coronavirus ma yahay mid ka dhashay duurjoogta? Xog xasaasiha ayaan idinka haynaa oo aad ku maqli doontaan warka. Iyo Ingiriiska oo si rasmiya uga baxay Midowda Yurub, wax badan baan idinka ifin doonaa arrintaana. Haatanna daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Saacado kadib markii magaalada Kismaayo uu gaaray wasiirkii amniga ee Jubbaland, ayuu safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo gelinkii dambe ee Jimcaha uu gaaray. Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa sida la xaqiijiyey waxaa dooni uu ku tegay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka raacay magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey taniya markii Talaadadii uu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed Shire Cooley oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa ka xog warramay socdaalka uu xilligan wasiirkii amniga Jubbaland ku joogo magaalada Nairobi, isaga oo ka dhawaajiyey in uu arrimo caafimaad u tegay. Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii magaalada Kismaayo kula kulmay markii uu wasiirku yimid ayaa xusay in wasiirku uu ku dhacay xanuunka muddooyinkii u dambeeyey dalka Soomaaliya ka jiray ee loo yaqaano kaduudiyaha. Xildhibaan Cooley oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa soo hadal qaaday in dadka reer Kismaayo iyo madaxda Jubbalandba ay si weyn ugu farxeen markii ay arkeen in wasiir Janan uu nool yahay. Wasiir Janan ayaan weli wax wara ha siinin saxaafadda, balse madaxtooyada Jubbaland waxay ballan qaaday inuu la hadli doono warbaahinta wakhti aan la shaacinin. Daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna ku soo dhowaada wararka caalamka. Aynu ku horrayne, cudurka Shiinaha ka dilaacay ee coronavirus ma mid duurjoogta loo soo dirayba? Xogtaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada. Saynisyahanada ayaa tuhunsan inay u badan tahay in cudurka coronavirus uu ka soo farcamay suuq lagu iibiyo kalluunka oo ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, cudurkaasi oo ilaa hadda galaaftay nolosha 259 qof. Suuqani ayaa caan ku ahaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta sida masaska iyo weliba kashiidada oo loo iibsado cunno ahaan ama daawo ahaan ka hor inta aan gobolkaasi oo dhan laga karantiilin. Shiinaha ayaa ah dalka ugu weyn ee adduunka ee aad looga cuno xayawaanka duurjoogta ah, sharci iyo sharci darraba. Saraakiisha Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegaya inay u badan tahay in cudurkani uu ka dhashay fiidmeerta, balse waxay rumaysan yihiin in fayraska dhaliya cudurkaasi uu ku dhacay xayawaan kale oo aan weli la aqoonsan midka uu yahay ka hor inta uusan bani aadamka ku faafin. Dadka dalkaasi Shiinaha ayaa dhaqan ahaan aad u isticmaala hilibka duurjoogta. Xayawaanaadka qaar ayaa cunno ahaan loo cunaa, halka qaar kalena loo cuno daawo dhaqameed ahaan. Makhaayadaha ku yaala dhowr gobol oo Shiinaha ah ayaa waxaa lagu yaqaan in ay iibiyaan waxyaabaha sida maraqa fiidmeerta oo mararka qaar ayba ku jirto fiidmeer isqabta, maraq laga sameeyey qooraha shabeelka ama xitaa xayawaanaad kale oo dalkaasi laga cuno. Sidoo kale waxaa dalkaasi laga helaa masas la shiilay, khamri laga sameeyey dhuuxa shabeelka. Suuqyada lagu iibiyo hilibka xayawaanaadka duurjoogta ah ee ku yaala xaafadaha isku raranta ah ayaa waxaa ka mid ah jiirka, bisadaha, masaska iyo weliba noocyo badan oo shimbiro ah oo ay ku jiraan kuwo xitaa sii dabargo'aya. Hilibka duurjoogta iyo waxyaabaha kale ee la xidhiira ayaa sidoo kale loo isticmaalaa daawooyin badan oo caan ka ah dalka Shiinaha, waxaana daawooyinkan ay dadku rumaysan yihiin in ay daawo u yihiin cudurro iyo weliba xanuunno kala duwan sida madhalaysnimada iyo tufta. Xayawaanaadka qaar ee dadka Shiinaha ay daawo ahaanta u isticmaalaan ayaa hadda dalkaasi kasii dabargo'aya. Tusaale ahaan, geesaha wiisha oo dhaqan ahaan Shiinaha daawo muhiim aha loo arko ayaa halis weyn ku ahaa jiritaanka wiisha. Waxyaabahani oo dhan ayaa dhacaya iyadoo la rumaysan yahay in in ka badan 70% caabuqyada haatan soo ifbaxaya ee bini aadamka haleelaya ay ka yimaadaan xayawaanka, gaar ahaan duurjoogta.
Faafidda caabuqani coronavirus ayaa tooshka ku ifinaya Shiinaha oo aad looga ganacsado oonta duurjoogta, waxaana horay aad arrintaasi uga soo horjeeday kooxaha u dhaqdhaqaaqa badbaadinta duurjoogta oo ku doodaya in halis la gelinayo xayawaanaad badan oo u muuqda in dunida laga ciribtirayo. Kadib markii uu dilaacay xanuunkan ugu dambeeyey ayaa mas-uuliyiinta dalkaasi Shiinaha waxay xayiraad ku meel gaar ah ku soo rogeen ka ganacsiga duurjoogta si ay ula dagaalamaan faafinta cudurkan. Hase yeeshee, kooxaha u dhaqdhaqaaqa badbaadinta iyo ilaalada duurjoogta ayaa fursaddan u adeegsanaya in ay dalbadaan in xayiraad toosaha lagu soo rogo ka ganacsiga duurjoogta. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, faafidda cudurkani ma noqon karaa mid gacan ka geysta dadaalada caalamigaha ee lagu joojinayo ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta iyo weliba ilaalinta caafimaadka bulshada? Khubaradu waxa ay leeyihiin waa arrin culayskeeda leh, balse ay suurtagal tahay in arrintaasi ay dhacdo. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, fayraska sababa xanuunka daran ee neefsashada ee SARS iyo caabuqa kale ee isaguna neef mareenka ku dhaca ee MERS loo yaqaano ayaa iyaguna la rumaysan yahay inay asal ahaan ka dhasheen fiidmeerta, balse waxay labaduba ku dhaceen bani aadamka. MERS waxaa laga qaadaa xoolaha sida geela. Dr Ben oo ka tirsan waaxda nafaqada iyo badqabka cunnada ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ayaa warbaahinta u sheegay in bani aadamka uu haatan cunayo hilibka duurjoogta oo horay aan loo cuni jirin, sidaas daraaddeedna ay haatan jiraan cudurro cusub oo horay aan loo aqoon. Daraasad dhowaan lagu sameeyey ku dhowaad 32,000 oo noocyada xayawaanka ku nool dunida, gaar ahaan xayawaanka leh lafdhabarta, ayaa lagu ogaaday in ku dhowaad 20% ka mid ah xayawaankaasi la iibsado lagana iibiyo suuqa adduunka sifo sharci ah ama sharci darro ahba. Ka ganacsiga sharci darrada ah ee xayawaanka ayaa lagu qiyaasaa inay ku kacaysa 20 bilyan oo dollar, waana ganacsiga afraad ee ugu weyn ee sharci darrada ah marka laga soo tago muqaadaraadka, tahriibinta dadka iyo weliba badeecooyinka been abuurkaha ama kontrabaanka. Haddaba sanduuqa xanaanada duurjoogta ee magaceeda loo soo gaabiyo WWF ayaa sheegtay inay habboon tahay in la joojiyo ka ganacsiga duurjoogta si loo badbaadiyo noocyada duurjoogta ee dunida kasii dabargo'aya. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in xayiraadda ay haatan ku soo rogtay ka ganacsiga duurjoogta uu yahay mid ku meel gaar ah. Xukuumadda Beijing ayaa sidan oo kale sanadkii 2002dii qaaday tallaabo noocan oo kale ah kadib markii uu dilaacay cudurka SARS. Balse kooxaha u ololeeya arrimaha duurjoogta ayaa sheegaya in bilo yar kadib markii dowladda Shiinaha ay sanadkii 2002dii ku dhawaaqday xayiraadaasi, ay suuqyada lagu iibiyo duurjoogta noqdeen kuwo si caadi ah u furan. Bisha Sebteembar ee sanadkan ayaa Beijing waxay martigelin doontaa shir weyn oo caalami ah oo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta. Sida lagu sheegay warbixin sanadkii hore ay soo saareen dowladaha caalamka, 1 milyan oo ka mid a noocyada duurjoogta ayaa khatar ugu jirta in la baabi'iyo, waana tiradii ugu badnayd ee taariikhda oo halistaasi soo wajahdo. Kadib markii uu dilaacay fayraska coronavirus, warbaahinta ay dowladdu leedahay ee dalka Shiinaha ayaa dhaleecaysay suuqyada duurjoogta lagu iibiyo ee aan la xakamayn ee ka jira guud ahaan dalkaasi. Khubaradu waxa ay sheegayaan in hargabkii shimbiraha ee mar dunida ka dilaacay uu gacan ka geystay ilaalinta iyo badbaadada shimbiro badan oo halis ku jiray in ay cirib go'aan. Waxay sidoo kale tilmaameen guulaha laga gaaray mamnuucidda Shiinaha uu mamnuucay dhoofinta iyo ka ganacsiga faanka maroodiga, kadib sannado badan oo cadaadis caalami ah lagu hayay Shiinaha, kaasi oo ahaa in la ilaaliyo maroodiga. Hase yeeshee, waxay ku adkaysanayaan in xayiraadda iyo xakamaynta waxyaabaha laga sameeya hilibka, haraaga iyo geesaha duurjoogta ay u baahan tahay dadaallo caalamiha oo aan ku koobnayn Shiinaha oo keliya. Qodobka ugu dambeeya ee, daawadayaal, dhegaystayaal, warka aan wax badan idinka ifin doonana waa Ingiriiska oo si rasmiya uga baxay Midowda Yurub. Warbixintaasi oo faahfaahsan oo dhinacyo badan aan ka eegi doono, ku soo dhowaada. Ingiriiska ayaa xalay fiidkii markii saacaddu ay gaadhay 12-kii habeennimo oo gow ah si rasmi ah uga baxay Midowda Yurub oo muddo 47 sannadood ah uu ka tirsanaa. Xarunta baarlamaanka ee dalkaasi ee magaalada London ayaa waxaa fagaaraha ku yaala ka buuxay dad badan oo taageersanaa in Laga baxo Midowga Yurub, waxaanay tirinayeen ilbiriqsiyada ka hadhay wakhtiga oo markii ay saacaddu gaadhay 12-kii habeennimo damaashaad ballaadhan halkaasi ka dhigay. Hase yeeshee, Ingiriisku waxaa inta sanadkan ka hadhsan uu kusii dhaqmi doonaa heshiiskii Midowda Yurub, waana muddo loo qoondeeyey in lagu galo wadaxaajoodyo lagu gorfaynayo sida uu noqon doono xidhiirka mustaqbalka ee dalkaasi iyo Midowda Yurub. Haddaba, Ingiriiska ka bax Midowda Yurub ee sidee wax isku beddelayaan? Laga bilaabo Sabtida, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson wuxuu noqonayaa qof si gaar aha loogu casuumi doono oo keliya shirka Midowda Yurub. Sidoo kale, wasiirada Britain iyaguna kama qaybgeli doonaan shirarka caadigaah ee Midowda Yurub ay kaga arrinsanaysa arrimo badan. UK waxay dalal badan oo caalamkaha kala hadli doontaa heshiisyo ganacsi oo ku aadan waxyaabaha laga iibsado iyo weliba badeecadaha ay Britain ka iibsan doonto dalalka caalamka. Wixii hadda ka horreeyey looma ogoleen Britain inay heshiis ganacsi la gasho dalalka Maraykanka, Austareeliya iyo dalal kale, maadaama ay ka mid ahayd Midowda Yurub. Dadkii taageersanaa ka bixitaanka Midowda Yurub ayaa ku doodaya inay heli doonaan xorriyad ay dal walba kula ganacsan karaan, taasina ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha UK. Waxaa jira waxyaabo badan oo labada dhinac ay ka wada hadli doonaan, waxaana ugu muhiimsan heshiis ganacsi oo labada dhinac ay ku heshiiyaan. Heshiis kasta oo ganacsi oo dhex mara UK iyo dalalka kale ee Midowda Yurub waxay dhaqan geli doonaan kadib xilliga kala guurka. Midabka baasaboorka dalka UK ayaa mar kale la bedeli doonaa, waxaana dib loo soo celin doonaa midabkii hore ee buluugga. Marka uu ku dhawaaqay isbeddelka sannadkii 2017-kii, wasiirkii socdaalka ee xilligaasi Brandon Lewis ayaa aad u boogaadiyey dib u soo celinta baasaboorkii hore. Baasaboorka cusub ee la bixin doono ayaa la sheegay inuu noqon doono mid ka cusub, halka kuwa hadda jirana ay sii shaqayn doonaan. Kooxdii ka shaqaynaysa kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub ayaa la kala diri doonaa, halka kuwa kale ee gacanta ku hayay xalinta khilaafaadka haddii aanan la heshiin lahayn la kala diri doono marka Britain ay ka baxdo Midowda Yurub. Suurtagal ma noqon doontaa in dadka lagu tuhmo dembiyada dib loogu soo celiyo Britain haddii ay u baxsadaan dalka Jarmalka? Dastuurka Jarmalka wuxuu dhigayaa in muwaadiniinta u dhalatay dalkaasi aanan loo gacan gelin dal kale haddii dalkaasi uusan ahayn mid ka tirsan Midowda Yurub. Wasaaradda arrimaha gudaha ee UK waxay sheegtay in sharcigaasi uu shaqayn doono inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ah, waxayna taasi ka dhigan tahay in Jarmalka uu Britain u gacangelin doono dadka ay doonayaan. Maadaama xilliga kala guurka uu bilaabanaya maanta oo bisha Febraayo ay kow tahay, inta badan waxyaabaha ka dhexeeya labada dhinac ayaa sii ahaan doona sidii hore. Socdaalka dhanka badda ama diyaaradaha iyo tareennada ayaa sii socon doona. Muwaadiniinta u dhashay dalka UK ayaa weli sii adeegsan kara baasaboorkooda xilliyada ay u safrayaan dalalka Midowda Yurub, waxaana loo tixgelin doonaa si la mid ah sidii hore. Shatiga kaxaynta baabuurka ee UK wuxuu ahaan doonaa sidiisa, waxaana sidaasi oo kale u shaqayn doona warqadda aqoonsiga xoolaha nool ee ay dadka xanaanaystaan oo ay la safraan sida eyda oo kale. Kaararka caymiska caafimaadka ee ay bixiso dowladda Britain ayaa weli sii shaqayn doona, dadkuna ay isku daaweyn doonaan haddii ay xanuunsadaan. Kaararkan waxaa lagu isticmaali karaa dal walba oo ka tirsan Midowda Yurub iyo kuwa aan ka tirsanayn ee kala ah Switzerland, Norway, Iceland iyo dal kale. In qofku ka shaqaysto kuna noolaado dalalka Yurub maxay uga dhigan tahay ka bixitaanka UK ee Midowda Yurub? Xorriyadda socdaalka ayaa sideeda sii ahaan doonta inta lagu guda jiro xilliga kala guurkaha ama kumeelgaarkaha. Muwaadiniinta u dhashay Britain ayaa ka shaqaysan kara kuna noolaan kara dalalka Midowda Yurub. Sidaasi si la mid ah, muwaadiniinta dalalka Midowda Yurub ayaa iyaguna ka shaqayn kara kuna noolaan kara Britain. Muwaadiniinta Ingiriiska ee ku nool dalalka Yurub ayaa heli doona lacagaha howlgabkaha ee ay siisa dowladda meel walba oo ay joogaan. Dadkan ayaa sidoo kale waxay heli doonaan lacagaha sannad walba lagu daro dhaqaalaha la siiyo. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Juqood.